Arooryo suban daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay kuu tahay xilli aroor ah. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar xilligan ku adag tahay in ay soo kacaan. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale oo aan aroor ahayn. Waa aroornimo Talaada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha December 2025. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay intii aad hurdaysay. Qodobada wararkeenna ugu doorkaroon aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhawaqa madaafiic culus oo laga maqlay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal, ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise oo tijaabiyey madaafiic culus oo ay ka heleen dowladda Jabuuti. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Saylac iyo dagaalka laga cabsi qaba in magaaladaasi uu ka qarxo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo lacag dib u dejin ah ku wareejiyey saraakiishii ciidanka ee laga barakiciyey xaafadda Debdebiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo oo la qaatay saraakiisha ciidanka booliska ee laga barakiciyey xaafadda Debdemiska. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey, lacagta lagu wareejiyey tira ahaan inta ay gaarayso iyo sidoo kale ballanqaadyada culus oo ay ka heleen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ganafka ku dhuftay in la taageero beelweynta Gadabuursi dagaalka ka soconaya magaalada Boorame, isagoo hakiyey ciidamo maamulka Waqooyi Bare ay doonayeen in ay u diraan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Haddaba maxay tahay arrintan? Maxaa soo kordhay? Maxaa ka caraysiiyey garaadka? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ciidanka RRU da ee Somaliland oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, dhalinyarada beesha Gadabuursi ee qoryaha qaadatay oo xilligan difaac culus ka xirtay magaalada Boorame. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqotid saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Geedigeenna 100,000 adiga ayaa ka dhimane, fadlan nagu soo biir, muuqaalkanna like saar si aad mar walba u heshid macluumaadka iyo xogaha degdega ah ee aan halkan kusoo gudbinayno. Arooryo soban mar kale, subax wanaagsan, in aad caafimaad muuqaalkan ku daawanayso ayaan rajaynayaa. Soo dhowaada daawadayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dhawaqa madaafiic culus ayaa laga maqlay aroornimadii hore ee saaka intii aan la gelin salaada subax magaalada Saylac duleedkeeda, iyadoo halkaasina la sheegay in madaafiicdaasi ay ku tijaabiyeen ciidanka beelweynta Ciise, kuwaasi oo hubkii ugu cuslaa ka helay dowladda Jabuuti. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in jabhadda Ciise xilligan ay u diyaar garowday dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay saaka. Macluumaadka iyo wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidanku ay kaabiga ku hayaan magaalada Saylac, ugaaska guud ee beesha Ciisena uu bixiyey amarkii ugu cuslaa oo lagu doonayo in gudaha ciidanka jabhadda ee beelweynta Ciise ay ugu galaan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa magaalada ay ka soconayaan, dagaalna uu qarka u saaran yahay magaalada inuu ka dhaco, maadaama ciidanka Somaliland difaacyo culus ay xirteen, ciidanka beelweynta Ciisena ay tijaabiyeen hubkii ugu cuslaa oo ay ka heleen dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in ciidamo iyo hubba ay ku taageertay maleeshiyaadka beelweynta Ciise, kuwaasi oo ka dagaalamaya xilligan in magaalada Saylac aan lala wareegin, gacantooda aysan ka bixin, sidoo kalena ay ku dhigtaan bandhiga buugga Xeer Ciise ee xilligan loo madlan yahay in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal oo xaaladii ugu cuslayd xilligan ay ka taagan tahay. Ciidanka jabhadda beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, dabajeexyada iyo sidoo kale qoryaha kale ee la yidhaahdo artilleryga ama madaafiicda goobta, qoriga la yidhaahdo Ma 30, qoriga la yidhaahdo Adhi 5 oo qayb ka ah qoryaha sida weyn wax u gumaada, kuwaasi oo la sheegay in ay ku Tijaabiyeen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhawaqa madaafiicda daryankooda uu isqabsaday, sida ay nagula wadaageen xogo iyo macluumaad soo kordhaya dadka deegaanka intii daqiiqadaha ka hor ee warkeenna uusan soo gelin. Xogta iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku waramayaan in ciidanka beelweynta ee Ciise ay heleen hub baaxadiisu ay la eg tahay markaasi aad u tiro badan, ama baaxadiisa lagu qiyaasay in ay tahay mid markaasi aad u tiro badan, sidoo kalena ay markaa u gacan gelisay dowladda Jabuuti. Weerarka waxaa laga cabsi qabaa in markaasi ay gudaha usoo galaan ciidanka ee markaasi jabhadda ee beelweynta Ciise, iyaga oo xilligan doonaya in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Saylac. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah magaalada ay kaga baxeen banaanka, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo in ciidanka jabhadda beelweynta Ciise ay gudaha usoo galaan magaalada. Ciidanka ee maamulka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad u baadigoobayeen ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, kaasi oo bixiyey amarka culus ee xilligan lagu doonayo in lagu weeraro ciidanka maamulka Somaliland ee militariga ah ee ku sugan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka soconayaan. Mar walba waxaa laga cabsi qabi karaa in magaalada dagaal uu ka dhaco, sida ay ku waramayaan ilaha dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaana saraakiisha qaarkeed ee hogaaminaya ee jabhadda beelweynta Ciise ay noo xaqiijiyeen waxaa keliya ay u diyaarsan yihiin in ay tahay in magaalada Saylac ay difaacdaan, sidoo kalena ay weerar culus ku qaadaan gudaha magaaladaasi. Haddaba wixii kusoo kordha madaafiicdan culus oo ay tijaabiyeen ciidanka ee markaasi jabhadda beelweynta Ciise iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, waxaan idinkula wadaagi doonaa wixii kusoo kordha xiisadooda wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa lacaga dib u dejin ah waxa uu ku wareejiyey saraakiishii ciidanka ee xalay kulanka kula yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiil ciidan oo boolis u badan oo qayb ka ah saraakiishii ciidanka ee laga kiciyey xaafadda Debdemiska iyaga iyo qoysaskooda ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey lacago loogu talagalay in ay dib u dejin ku samaystaan qoysaskaasi. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday haddii xilka uu qabto in uu ku wareejin doono dhul cusub oo markaa hooy ay ka dhigan doonaan saraakiisha. Madaxweyne Farmaajo oo lagu xanto in uu yahay nin aad u jecel dhinaca ciidanka, sidoo kalena aaminsan in dowladnimada halka ay ka dhaqaaqi karto ay tahay ciidanka iyo in dib u dejin loo sameeyo, ayaa tilmaamay in uu ka xun yahay wixii ku dhacay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu ku wareejiyey lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ah oo uu sheegay in qoysaska ee laga kiciyey Debdemiska iyo saraakiisha ciidankaba xilligan dib u dejin ay ku samaystaan, sidoo kalena markaasi wax badan uu ka qaban doono xaaladooda haddii talada dalka dib ugu soo laabto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilligan doonaya in mar kale dalkan uu hogaamiyo, isaga oo markaasi xilligan aqbalay in ciidanku ay yihiin priority-ga koowaad ee dowladnimada dhaqaaqeeda, sidoo kalena in ciidanka la dhibaateeyo dowladdiisa ay xilligan si weyn markaasi uga soo horjeedo. Madaxweyne Farmaajo dhammaan saraakiishii uu kulanka la qaatay ee deg dega ahaa ee uu la kulmay, isla markaana qayb ka ahaa raggii laga barakiciyey xaafadda Debdemiska, waxaa la sheegay in iyaga oo dhoolla cadaynaya ay ka soo tageen guriga Madaxweyne Farmaajo, maadaama lagu wareejiyey lacagtii ugu badnayd, sidoo kalena xilligan lacagahaasi loogu talagalay in ay dib u dejin u sameeyaan. Waxa uu noqday mas-uulkii koowaad ee lacaga dib u dejin ah ku wareejiyo ciidanka markaasi qalabka sida, gaar ahaan ciidankii laga kiciyey xaafadaha iyo dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dhulka Debdemiska. Waxaana la sheegay in xalay guriga Madaxweyne Farmaajo ay buux dhaafiyeen saraakiil ciidan oo aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in ay markaa ka caroodeen waxyaabaha markaa ay kula dhaqantay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Intii guriga Farmaajo aysan teginna waxa ay tageen xaafadda Debdemiska la yidhaahdo, halkaasi oo ay kula kulmeen shaqaaqooyin iyo sidoo kale ee markaasi weeraro kaga imaanayay dhinaca ciidamo boolis ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishu waxay sheegeen in aysan xaq u lahayn in la weeraro, sidoo kalena laga barakiciyo guryihii ay deganaayeen, arrintaasi oo noqotay mid markaasi jawaab ay u waayeen saraakiishii kale ee ciidanka hogaaminayay, kuwaasi oo weerar ku qaaday askartii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee tegey xaafadda Debdemiska ee.
Ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ilaa iminka weli buuqeeda uu taagan yahay, sidoo kalena uusan dhammaanin. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa ka farxiyey askartan, waxa uuna ku wareejiyey lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Waxaana loogu talagalay lacagtaasi in ay dib u dejin ku samaystaan ciidanka ee saraakiisha iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee rayidka ahaa ee laga barakiciyey xaafadda Debdebiska degmada ee Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba ciidanka ayaa la sheegay in ay Madaxweyne Farmaajo dhinaciisa ka heleen ballanqaadyo aada u culus oo ku aadan in ay heli doonaan goobo ay deegaansadaan haddii talada dalka dib uu ugu soo laabto. Sidoo kalena loo baahan yahay in ciidanku ay ka shaqeeyaan dhinaca amniga, sida Madaxweyne Farmaajo uu faray saraakiishii ciidanka booliska ee la kulmay, isaga oo markaasi uga digay in ay markaa sameeyaan wax walba oo qalqal gelin kara dhinaca amniga magaalada, sidoo kalena ee wax u dhibi kara xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiisha waxaa la sheegay in ay aqbaleen arrintaasi, sidoo kalena ay ka cudur daarteen wixii ka dhacay xaafadda Debdemiska, iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay kala shaqayn doonaan Madaxweyne Farmaajo dib u doorashadiisa. Wuxuu kusoo kordho oo warara halkan ka daawo, saaxiibayaal. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeenna ayaan eegeynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ayaa ka hor yimid in la garab istaago beelweynta Gadabuursi oo xilligan xiisadii ugu cuslayd ku wajahaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Garaad Jaamac Garaad Cali xalay waxa uu kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, ciidamo loo diyaariyey in loo diro magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari. Garaadka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka waxay iska xog wareysteen xaalka guud ee gobolka Awdal, sida markaasi lagu wajihi karo. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in ciidamo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari loo diro magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland. Waxa uu ku micneeyey arrintan garaadka ka soo yeertay oo dad badan fajicise ay la noqotay in iyaga xilligii ee xaaladda adag ay ku jireen magaalada Laasacaanoodna lagu duqaynayay in aysan u soo gurmanin beelweynta ee Gadabuursi, sidoo kalena taasi beddelkeeda ay ku farxayeen dhibaatooyinkii iyo jabkii xoogganaa ee gaaray dadka ku dhaqan gobolka ee Sool iyo sidoo kale beelweynta Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali oo indhihiisa laga dheehan karay caro aad u xoogan ayaa sheegay in marnaba aysan ka qayb qaadan karin xilligan beelweynta Dhulbahante dagaalka ka dhacaya gobolka Awdal, loona baahan yahay in xaniyahooda ay fuulaan beelweynta Gadabuursi, sidoo kalena aan la aqbali karin in xilligan ee beelweynta Gadabuursi loo gurmado. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee ku jira xabsiga magaalada Laasacaanood ayaa qayb ka ah raggii beelweynta Gadabuursi ka soo jeeday ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Arrintaasi uu sheegay garaadka in ay tahay mid markaasi xilligan loo baahan yahay in wax gurmad ah aysan u fidinin beelweynta Gadabuursi, sidoo kalena aysan markaa dagaalka ay ku jireen iyo xaaladda adag jabkii gaarayay markaasi ay ku farxayeen, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen raggii duqaynayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidankoodana sidoo kale ay ku jireen. Arrinta garaadka uu ka dhawaajiyey waxaa la qabtay Fahiimo Qooje oo kulanka fadhisay, waxa ayna sheegtay in xilligan beelweynta Gadabuursi aysan mudnayn in loo gurmado, sidoo kalena ciidan maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin loo diro magaalada Boorame ee gobolka Awdal, laakiin taasi beddelkeeda loo baahan yahay in haddii aysan wax ku kordhinaynin aysan waxna ka nusqaamin, sidoo kalena aysan ku farxi doonin jabka gaaraya iyo dhibaatooyinka kala duwan oo ay la kulmayaan beelweynta Gadabuursi, laakiin aysan ka dhexaynin in ay isku gurmadaan, maadaama beelweynta Dhulbahante xaniyahooda ay fuuleen, sida ay sheegtay Fahiimo Qooje, sidoo kalena ay iska dulqaadeen reeryadii gumaysiga ee deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari xilligaasi ku haysatay. Xaaladda ayaa noqotay mid aad u adkaatay, waxaana sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa kulanka saraakiisha ciidanka ay la qaadanayeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo jeedintan ay ka timid, sidoo kalena diiday in ciidamo loo dira halkaasi, maadaama garaadka uu ka mid yahay dadka talada ay ka go'do ee ka soo Jeeda deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in ay isdifaaci doonaan haddii iyaga dhinacooda dagaal uu uga yimaado maamulka Somaliland, laakiin aysan aqbali doonin in beelweynta Gadabuursi ay u noqdaan garab iyo gaashaan. Aragtidaada maxaa kaaga baxay go'aanka ka soo baxay magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Ugu dambayntiina, ciidanka loo yaqaana RRU da ayaa la sheegay in lagu amray inay gudaha u galaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxaa ay tibaaxaysaa in ciidanka RRU da ee Somaliland lagu soo daadiyey duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo Somaliland mar kale ay doonayso inay gacanta ku dhigto magaalada ee la yidhaahdo Boorame, halkaasi oo xilligan ay ka taagan tahay shaqaaqadii ugu cuslayd. Saaka dhaqdhaqaaqii ciidan oo iska soo horjeeda iyo xiisad aad u culus ayaa laga dareemayaa magaalada Boorame, waxaana la sheegay in ciidanka beelweynta Gadabuursi ay galeen difaacii ugu cuslaa, iyaga oo xilligan doonaya in ay difaacdaan magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, halkaa oo la doonayo in laga difaaco ciidanka maamulka Somaliland ee isku dayaya in ay mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Nidaamkii ee magaalada Boorame ee ciidanka maamulka Somaliland ay qaban jireen, xilligan waxaa la sheegay in ay si toos ah u qabanayaan ciidanka dhallinyarada ah ee hubaysan, kuwaasi oo lagu arkayo iyaga oo weydiinaya xitaa gaadiidka ee magaalada dhex isticmaalaya canshuurta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana la sheegay in beelweynta Gadabuursi xilligan ay galeen difaaci ugu cuslaa, iyaga oo markaasi muujinaya in xilligan wixii ka dambeeya iyagu ay diyaar u yihiin dagaal walba oo kaga imaada dhinaca Somaliland. Wixii kusoo kordho warara, wararkeena warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada, aruuri suban.